Falanqaynay Qaramada Midoobay ku samaysay dilalka diiwaangashan ee dalka Suuriya 10kii sane ee lasoo dhaafay intii qalalaasuhu uu ka socday dalka Suuriya ayaa waxay ku sheegeen in 350,000 oo qof oo rayida lagu diray intii u dhexaysay bishii Maaraj 2011kii ilaa laga soo gaadhay bisha Maaraj ee sanadkan. Xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu xil iska saaray falanqaynta iyo sidoo kale u soo gudbinta natiijooyinka Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xafiiskaasi uu joojiyey xog ururinta dhimashada dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socday sanadkii 2014kii, iyagoo ku sababeeyey xog ururintaasi inay u joojiyeen helidda xogta oo khatar badan. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in xogta tirada dhimashada la xidhiidha isku dhacyada muddadii ay dagaaladu ka socdeen dalka Suuriya inta la ogyahay ay ku dhinteen 350,000 oo qof. Tirada ugu badan ee dadka la dilay islamarkaasina la diiwaangeliyey ayaa waxaa lagu dilay magaalada Eleb, waxaana ku xigta miyiga magaalada caasimadda ee Dimishiq oo ay dad badani ku dhinteen, iyo sidoo kale magaalooyinka Xamas, Idlib, Xaama iyo sidoo kale Tartus. Warbixintana ayaa sidoo kale waxaa lagu ogaaday in ugu yaraan qof ka mid a 13kii qof ee dhintayba uu hal qof ka mid ahaa oo haweena, halka sidoo kale ku dhowaad 13kii qof ee dhintayba hal qof oo kale carruura uu ku jiray. Colaadda waddanka Suuriya ayaa dhalisay dhibaatada ugu weyn ee qaxoontiga adduunka, iyadoo lagu qiyaasay 6.8 milyan oo qaxoontiya iyo sidoo kale dad magangelyo doona oo badankoodu ay ku sugan yihiin dalalka deriska la'ah, halka 6.7 milyan oo qof oo kale ay ku barakaceen gudaha Suuriya. Waxaana wadarta guud ee ku barakacay dalka Suuriya guud ahaanba iyo inta ka baxday lagu qiyaasay 13.5 milyan, taasi oo lagu qiyaasay kala badhin ka badan dadka Suuriya. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.